Saaxiib, haddii aad si fiican u garanaysid maamulidda shucuurtaada, dareenkaaga ama nafsadaada awooddeeda maamulkeeda, haddaad si fiican u garanaysid, noloshan waxay ku noqonaysaa nolol kuu fudud, nabada ku noolaatidi. Laakiin haddii aadan garanaynin sida loo maamulo shucuurtaada iyo awooddaada iyo dareenkaaga, noloshaan problem ayaa ku dhamaysan doontaa. Marka maanta waxaa rabaa videogan kugu soo gudbiyo shan hab oo aad ku kontrooli kartid shucuurtaada ama dareenkaaga. Marka kusoo dhawo videogan. Habka koobaad ee aad ku maamuli kartidi shucuurtaada waxaa waaye marnaba ha u qaadanin si shakhsiyeed. Tusaale, qof magaalada iska maro aadan isgaranaynaha baa wuxuu ku dhahay, "Shaatigan wuu fool xun yahay, adigana waa ku fool xun tahay, ee waxaan nala soo istaagin mar dambe ee naga hortaga," ku dhahay. Haddana saaxiibkaa baa mar kale wuxuu ku dhahay, "Shaatigan wuu fool xun yahay, adigana waa ku fool xun tahay, ee waxaan nagala kortagniyo." Labadaasi midkee serious u qaadanaysaa? Saaxiibkaa miduu ku dhahay kaftan, inuu kula kaftamaayo baa u fahmaysaa, soo mataa serious inaadan u qaadanay u badan tahay. Laakiin sometimes haddii marar qaar ay ka dari noqoto, inaad iska dhicisid waayo oo dhaadidi ma aqbali karin waxaani. Laakiin marar qaar badanaa kaftan maadaama ay ka tahay waa fahmaysaa. Laakiin qofkaas strangerka ah ee magaalada aad isku aragteen oo aadan isgaranayna ku dhahay hadalkaasi, hadalkaasi saameyn kugu yeelanaya, maanta oo dhan ayaa ka fikiraysaa. Ma u baahnid marka inaad taasi ka fikirto oo aad si shakhsiyad u qaadatidi. Ee waxaa muhiima adiga sidee u aragtaa waxaan? Ma foolxun yihiin adiga? Ma kula foolxun yihiin? Ma kula qurxan yihiin? Ma qaab daran yihiin? Adiga sidaa u aragtid ayaa muhiima. Marka waxa dadka ay kugu dhahayaan ma ahan inaad si shakhsiyeed u qaadatid, ee waa inaad u qaadataa waxaasi on compliment waxay ka dhaheen ayaga, ayaga siday u arkaan waay, ayaga indhahooda waxay tusiyeen waay. Adiga waxay indhahda ku tusiyaan iyo fikirkaaga wuxuu ku tusiyo way kala duwan yihiin. Marka fikirkooda kaaga maaha ee ayaga ha ku ekaado. Marka ayaga falcelintaasi ay ka bixiyeen dharka aa gashan tahay in adiga ku saameeyaan ma ina xaafadda markaad tagtid aa waxaasi ka fikirtid problem ay kugu noqdaan ma. Ee waa adiga sidaa u aragtid oo keliya, andan iska xir toobigaas, howlahaada qabso. Habka labaad ee ku kontrooli kartidii shucuurtaada ama dareenkaaga waxaa waayey howlahaada wado. Mararka qaar problem ayaa kusoo wajahaya, xaalado maaliyadeed baa kusoo wajahayso, niyadjab baa kusoo wajahaya, xiriir ama familka oo dhibaato haystay, waxaas baa kusoo wajahaya. Markaasi ma u baahnidi inaa walwal iyo kurbo aa meel la fadhiisatid oo aad dhahdid xaaladda igu xun, fikir aa meel la fadhiisatid. Ee waa tilaabada aa qaadi kartid inaa qaadidi. Haddii aadan tilaabo qaadi karin, waxaas aadan waxba ka bedeli karin, aa hawshaada gashidi. Oo waxaani walwal haddaa meel la fadhiisatid saameynuu kugu samaynayaa oo ma ka helaysa wax faa'iido ah. Marka intaa walwal meel la fadhiisatid, noloshaada caadigaa wado. Tusaale, jaamacadda inaad aadid waay, jaamacadaada aad, shaqayna aadid waay, shaqadaada aad. Inaad taada TikTok iyo Instagram meelaha ku jirta, TikTok aad baraha bulshada wax kusoo gudbisid, hawshaada wado. Ma ahan waxaas inay adiga ku saameeyaan oo aad haddaadan waxba ka bedeli karin, waxaas waqti ha ku luminin. Adduunkan waxaa jira waxaa controli kartid iyo waxaadan controli karin. Waxaadan controli karin inaad walwal iyo aad fikir ku bixisid oo ay dareenkaaga waxaas bedelaan, marnaba ha u fasixin. Tilaabada aad wax ugu bedeli karta qaad. Haddii aadan waxba ugu bedeli karin, okay de, ani intaan nafteyda samayn kara waa sameey. Laa yukallifu Allahu nafsu, Ilahay Qur-aankiisa ku dhahay, naftaada ha kalifin waxaadan waxba ka bedeli karin, naftaada ha ku kalifin. That's it. Qodobka saddexaad ee aad dareenkaada ku maamuli kartid waxaa waaye isticmaal logic. Meesha isticmaal leed emotionkaaga iyo rabitaankaaga wuxuu rabo, waxaa isticmaashaa logic. Sidee waa? Marka maanta gabar baa aragtay, gabadhii baa isla hadasheen, xiriir baa idin dhex maray. Gabadhii waxaa arkaysaa in aysan lahayn gabar waxaa ku dooran lahayd, inaysan dabeecadihii iyo waxaa gabar ku dooran lahayd oo dhan aysan lahayn. Laakiin waxaa dhahday, gabadhani maadaama aysan lahayn dabeecadihii aa ku dooran lahaa gabar, inaa ka taga waay. Laakiin waxaa tiri, okay, laakiin waa jeclahay, maxaa sameeyaa? Meeshaasi jaceylkaas ah waxaa ku maamulay emotionkaaga, rabitaankaada ku maamulay. Laakiin danta inaysan kugu jirin oo arkaysa oo gabadhaani muu aragtidi inay kugu habboon tahay, dabeecadaha gabar ku dooran lahayd iyo gabar waxaa ku dooran lahayd oo dhan inaysan lahayn waa aragtay. Marka markaas waa inaad ka tagtaa, aysan dareenkaaga ku maamulin. Suuqa ayaa maanta aad waxaa rabtaa surwaaladii baa kugu yar, surwaal inaad soo gadataa ayaa rabtaa. Markaad suuqa tagta baa waxaa aragtay shaatiyaal qurux badana aragtay. Markaas baa waxaa tiri, ma shaatigan inaa gataba? Waa soo qaadatay. Markaa shaatigaa soo qaadanaysa maadan isticmaalin logicgaaga, ee waxaa isticmaashay rabitaankaaga, isticmaashay emotionskaaga, dareenkaaga wuxuu kuu sheegaya isticmaashay. Sababtoo ah shaati baahidaada hadda maaha, ee baahidaada waxaa waaye surwaal. Shaatiyaal inay xaafadda ku dhooban yihiin laga yaabaa, laakiin shaatigan waxa u qaadanaysid oo dhan waxaa waaye waa qurxan yahay. Mana ahan adduunkaani sharcigaasi sharci ku shaqaynayo waxaan waa fiican yihiin, waa qurxan yihiin, waa rabaa maaha. Ee waxay danta kugu jirto ee aad u baahan tahay waa inaad qaadataa. Marka shaatigaas inaad fiirisid maaha, ee waa inaad dhahdaa, waa inaad qaataa aniga surwaal, surwaal ayay baahi iyo haysaa, waa inaad surwaal soo qaataa. Marka mar walbeeto yuusan ku maamulin emotionskaaga, ee waxaa isticmaalsaa logic, danta meeshay ku jirto, rabitaankaaga meesha ka tag, baahida meeshay kugu jirto fiir. Qodobka afraadna waxaa waaye gudahaada ku aamusi. Sometimes noloshaani problems badan ayaa kusoo wajahaya.
Markay problemskaas kusoo wajahaan, haddii aad dadka u cabanaysa maanta, dadka ku hareeraysan dhis problemkana haysto, saan inay ku dhacda meeheen, waxaanu ma qalmi aniga, waxay ka bedeli karaan ma laha. Waxaana la dhahaa dadka markaa problemkaada la wadaagtid oo emotionkaaga, dareenkaada aad banaanka wada keentid oo aad u calaacashid, 80% way kugu farxayaan, sababtoo problemkaaga wax ka gala ma laha ayaga. 18% ilaa 20% ayaa laga yaabaa inay problemkaasi kugu naxaa, laakiin 80% dadka way ku farxayaan. Marka uma baahnidi inaad problemska ku haysta aad dadka la wadaagtid, ee waa inaad dhahdaa: "Waxaan maxaa ka bedeli karaa?" Tilaabada qab. Haddaadan waxba ka bedeli karin, hawshaydaa galayaa. Inaa isku korbiyo, isku welweliyo, nafteeda kalifa maaha. Marka gudahaada ku aamusi. Waxaa laga yaabaa inay financial problem ku haystaan, waxba ka bedeli kartaa? Tilaabo qaad, ficil samee, shaqey. Haddaadan waxba ka bedeli karin, okay, everything will be good aa leedahay, insha Allah. Ani tilaabada qaadi kara iyo ficilkaa samayn kara waa sameynaya, Ilaahay aan igu caawinaya. Waxaa laga yaabaa in family problem ay ku haystaan. Waxaasoo dhani calaacalka jooji, gudahaada ku aamusi. Gudahaada markaa ku aamusid oo aad howlahaad iska qabsatid oo aadan dadku u calaacalin, waxaasoo dhan way ku xalismayaan. Laakiin mar walba intaad dadka la wadaagtid, problemkii kugu waaweynaanaan, alla waxaas miyaa, uma qalantid waxaas, waxaas adig inay kugu dhacaan ma ahayn, wixii bay kugu waaweynaanaan, wixiina kugu sii weynaanaan, problemkii kugu sii weynaanaan, stress iyo murugo badan ayaa kugu dhacaysa. Marka marnaba dadka ha la wadaagin dhibaatooyinkaaga, problemska ku haystaa, noloshaday kugu adag tahay. Gudahaada ku xalli, saaxiib, gudahaada ku aamusi, markaas ayay yaraanayaan. Nin ragaa tahay, muu baahnid maanta dadka inaad la wada wadaagtid. Waxaas waxaa waaye waa ka xishoonaa saafilay. Marka ha noqonin hawraac ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa: "Hawa adduun aniga ihaleysaye." Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay waxyaabaha kugu sababaya inay kalsooni darro kugu dhacdo. Marka videogaas inaad dawtahay kugula talinaya. Inta videogan video ka xukulmi doonana, qaar fara badan iyo caafimaad baa idinka tegaa. Dalkoona wada, insha Allah.